Akhyaarta sharafta leh oo odayaasha dhaqanku ay hormoodka u yihiin oo halkan fadhiya, innaga dalkeenna meelo badan baa lagaga soo duulay. Xaqiiqda marka laga hadlayo, khawaariijta waynu aragnaayo, waa budo gooni u tuman weeyo, muuqaal bay leedaho, dowladda halgankeeda wadda, dadkana waa ku waajib. Dhaqan iyo diin baynu lahayn, dhaqanku waa inoo xoog badnaa, diinteennana waynu haysanay, dhaqankana waa ku noolayn, waa isku maamuli jir. Waxyaabaha dhacaya oo intii wada deganayd beelaha ka dhacaya, intii ceelka iyo carshinta wadaagtay oo dhaqankiina ka reebanaa oo bermegedada loo oran jiray, oo odayaasha iyo culimada iyo gabdhaha ama dumarkaba dheh, caruurta waxaasoo dhan lahaa, waxaynu aragnaa waxaan dhici jirin inay dhacayaan, dumarkii la laynayo oo culimadii la laynayo oo la isgubayo oo la isjarjarayo. Waxaas waxaynu la noolaan karna maaha. Ninka colkaa oo Soomaaligaa xaaraan bay ka ahayd guriga inuu galo, caana ka cabo. Hadduu ka fursan waayo biyo baa loo ogolaa inuu weydiisto markaas dumarka jooga iyo ma garanaysaayo, isagoo ka nadiifa. Haddana waxaynu maraynaa in dumarkii la gowraco, in wax kasta oo dhaqankeenu diidanaa la sameeyo. Colaaddu sariigashay lahayd, sharaf bay lahayd, iyadoo dhibteeda wadata haddana waxbay lahayd. Xataa ariga iyo lama qaadi jirin, geela iyo waa la qaadi jirin. Dhaqan kalaynu lahayn, ratiga gurgur lama gowrici jirin, hasha dhashay lama gowrici jirin, tan dhalaysa lama gowrici jirin, geedka weyn oo shirarka iyo jabadyada ku ag yaalla lama goyn jirin. Wax kasta geedka horaa loo gubay. Haddii Ilaahidanke waxa socdaa kuma aynu noolaan karno. Dhiiladeeday leedahay, dareenkeeday leedahay, waxaasna wax iska yimi maahana, wax la wado weeye, cid baa wada. Markii layna ka suuriyo dhaqankeenna oo wax aynu ku kala xishoonno la waayo oo aynu noqonno bahallo wada nool, ciddii markaa wax danaynaysa danteedii bay ina ka fushanaysa. Danteedu maxay tahay? Waa dalkeenna in la qaato wey, ilaa dad la-aan baa haysee. Arrintaasi waa wax dareenkeeda laga rabo inta wax garanaysa oo dhaqanku noolkaa, diinta leh, iimaanka leh, damiirka leh, inta laga rabo wey. In yar baana kasii nool oo dadka odayaasha iyo dadka soo koraya, inta hanuunsan oo nadiifta oo Ilaahay muxuu ahaa dareenkooda waafajiyey, ama aqoon ama diin ama dadnimo kale ama dhaqan ay gurigooda kaga yimaadeen un baan kaga badbaadi karaynaa. Laakiin sida wax u socdaan ina anfici mayso, kuma hurdi karno in muxuu ahaa reerkeenna col ku jiro, bahal ku jiro inaan ogaano wey. Warnimayow dhiilaa taalla, lama arki jirin, lamana maqli jirin. Odayaalo, warkaas waxaan u leeyahay inaynu isxusuusino oo dareenkaa qabno oo iswacyigelino oo dadkii la dhex galno wey. Waxyaabaha socda aada u fool, waxa la isku dilayo cid sheegi kadha ma jidho, cid garan kadha ma jidho. Labada isdilaysa haddaa weydeysid waa sabab la-aan. Dabcan wax xun oo dhan waa soo galeen oo darooga dhulkeena soo gashay iyaduna oo qeybka ah oo daraagisa, dadku waa daraagis wey. Abaar baa jidha, dayrtii waa la waayey, xoolaha baadkii waa ka dhamaadeen, ceelashiina waa muxuu ahaa biyihii waa ka dhamaadeen, iyaguna suur oo dhulku markuu rooban yahay baa hataa ceelasha qodninka iyo biyaha laga heli karaa. Baraagahana waa de waa sidaas oo kale. Arrintaa marka Arrimana Rabbi baynu u leenahay, arrimana innaga bayna ka ankumaan oo iska reebi karna. Masaajidada in laga hadlo weeye, culimmadu inay hadasho weeye, abaarta in laga hadlo, dhaqankan cusub oo foosha xun oo aan lala noolaan karin inaynu muxuu ahaa la buriyo weeye, odayaashu inay hadlaan weeye, in muxuu ahaa waxaas maanta warbaahin baa jidhe meel kastoo la marayo oo dadka wax garanaya ay marayaan, hadday microphone arkaan inay qabsadaan oo dadka ka wacyigeliyaan oo u sheegaan wey. War waxaanu ina anfici mayso. Waa ku mahadsan tihiin intiina wejiyadooda aan bartay oo wasaaradda la shaqeeya oo dhaqanka u taagan oo nabadeynta ka hadla oo amuuraha Soomaaliya ka hadla, aad baan idin bogaadinaya. Inta kalena hala dhiirigeliyo, hala dhiirigeliyo. Runtii anigu kelmaddaasaan rabay inaan idhaahdo, waa waraa ogtihiin, waa war dhiiladiisa leh, dalkeennaa loo socdaa, meel kasta waa laga soo galay. Innagu ma ogin waxaan haysano. Waxaa jidhay muxuu ahaa maamaha Carabiya oo ahayd ratiga ooman oo biyuhu saaran yihiin oo aan cabbi karin, biyuhuna waa saaran yihiin. Marka waxaa lagu safiri jiray, micnaheedu ahaa kitaabka ninka wata kitaabka xigmadda ku taalla iyo macnaha uu leeyahay, haddana aadan akriyi karin, macnayna karin. Hadda waxa weeye dhulkeennu khayraadka iyo fiicnaanta iyo nolosha uu leeyahay iyo siday dad kale ugu muuqato iyo sidaan uga dhaqmayno waa wax kala weeye, wax kala weeye. Akhyaarey, sidaan kuma noolaan karno. Waa dadaashaan, waa shaqaysaan, waa mahadsan tihiin. War dareen garasho aynu dib iskugu noqono. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay hayna guuleeyo. Meesha aan joognona wacyigeeda, dareenkeeda iyo garashadeeda Allah hayna siiyo. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.